Waxaan kula talinayaa wasaaradda isboortiga ama dowladda, waxaan kula talinayaa in maqaayadaha kan ay ka dhigaan wax dalku uu leeyahay. Maqaayadahan dadku ay furfurteen mataqaana oo xiriirada ah. Haddana nimankaa sheegaysa, guddoomiyaashaa sheegaysa, 10 kooxood uu leeyahay. Soo faham? 10kiisa kooxood asaga doorana, mid kale shan uu leeyahay, mid afar uu leeyahay. Dadka kale aawe? Dadkii kale aawe? Isboortiga lahaa aawe? Steedyadii aawe? Aawe gobolladii? Aawe wixii aawe?
Ninka hadda hayaa xiriirka kubadda cagta, Cali Shiine, oo runtii aada loo eedeynayay in uu problem iyo dhibaato ku yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Lacagta FIFA bixiso waa lacag dadka Soomaalida oo dhan ay leeyihiin. FIFA waxay u bixisaa in jawaabka lagu shubto ama dad keliya ay qaataan ma ahe. Waxay u bixisaa in isboortiga Soomaaliya lagu maamulo. Waa inay yeeshaan siyaasad isboorti la yeeshaan, mataqana u yeeraan dadka ma taqaannaa dad Soomaaliyeed oo ama si toos wax u barta isboortiga ama si dadban u tarbay waayo aragnimo iyo ka soo shaqeeyey iyo kuwa jaamacada uga baxay baa jiraan.
Qoladan hadda haysa xiriirka kubadda cagta ee Cali Shiine oo kale, maxaa taariikhdiisa ka og tahay? Inuu nin sport soo ahaa, inuu maaragtaye waxaan khibrad uleeyahay, maxaad ka taqaanaa?
Ani horta Cali Shiina ma aqaan personally oo mataqaana personal ma aqaan aniga oo waxa waqtigaa meesha ka shaqeyn jira aniga ma arkin mana aqaan mataqaana. Kooxaha la samaystay oo hebel wuxuu leeyahay 10 kooxood, hebel wuxuu leeyahay shan kooxood, iyaga keliya geli kara doorashooyinka, iyaga keliya ayaa xiriirada maamuli kara. Yaa siiye legitimkan? Yaa iyagu siiye legitimkan? Maxaa diiday dadka kale inay yeeshaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataa waraysi aanu la yeelanayno khabiir sboorti oo Cumar Axmed Jaamac. Waa xogayihii hore ee xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu ahaa madaxii wafdigii ciyaaraha atletikada, waa ciyaaraha fudud ee runtii horyaalada orodka adduunka ee ka dhacay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga sanadu markay ahayd 1987-kii bishii Sebtembar, ciyaartaasi oo uu ku guuleystay orodyahankii Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi, taasi oo ahayd guul weyn ee Soomaaliya u soo hoyatay. Cumar Axmed Jaamac waxa uu hadda ku sugan yahay waddanka Finland. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhowr su'aalood oo ku saabsan arrimaha isboortiga. Sida aad la socoto, isboortigu waa kaalin weyn. Marka waxaad eegtaa bal isboortiga hore u jiray xilligaasi iyo maanta midka jira, isbarbardhig ku samey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysiga kan. Walaal, mataqaana isboortiga muddadiis dhowr qeybood ayuu soo kala baray oo mataqaana muddo waxay ahayd kacaanka wixii ka horreeyey iyo muddadii kacaanka iyo hadda oo burburkii ah. Saddexdaas qayb baa u kala qaadeynaa. Isboortiga sidiisaba wuxuu xoogeystay muddadii kacaanka, 1970 wixii laga soo bilaabo ayuu xoogeystay. Dowladduna waxay la timid siyaasad isboorti oo ballaaran bay la timid, oo ah in dalka oo dhan lagu ballaariyo oo la bilaabo cayaarihii gobollada la bilaabo. Waxaa laga bilaabay mataqaana in garoomo la dhiso oo gobol walba iyo degmo walba iyo meel walba garoomo laga dhiso, in la abuuro kaadiriin isboorti oo ah ma taqaannaa dad wax loo tababaro, tababarayaal la tababaro, macallimiin la sameeyo, mataqaan garsooryaal la tababaro. Waxaa la sameeyey kuliyado oo isboortiga lagu barto. Waxaa dugsiyada waxaa lagu daray manaahijtii isboortiga lagu daray oo iskuulaadka laga dhigi jiray. Marka dowladdu waxay lahayd siyaasad ballaaran. Waxaana qayb weyn ka qaatay horumarinta isboortiga Soomaalida fildiyadeeda kala duwan, hadday ahaan ciyaaraha fudud ama basketballka ama kubadda cagta ama kubadda miiska ama volleyballka. Ciyaarahaas oo dhan waxaa qayb ka qaatay oo kor u soo qaaday markii isboortiga la ballaariyey oo gobollada dalka la geeyey oo dowladdu ay qarash badan ku bixisay oo tartanada mataqaana awal Xamar keliya lagu qaban jiray la geeyey, gobolladii oo dhan la geeyey. Sidaas bay ahayd siyaasad dowladeed ballaaran bay ahayd.
Waayahay, marka xilligaasi dowladdii kacaanka ee jiri jirtay waa lala socdaahoo tuulo isboorti bay dhistay oo runtii ciyaaraha fudud, basketballka, kubadda gacanta, kubadda cagta, Stadium Muqdisho garoonkii ugu marka uu noqdayba garoonka qaaradda Africa marka la wada kow hadduusan gelin labaad galay, soo ma fahmin? Marka bal markaad eegto juhdigaas tirada badan ee la geliya, maxay ka lahayd dowladdii kacaanku?
Dowladda kacaanka waxay ka leedahay sideedaba isboortiga waxaa weeyaan dowladuhu waxay ka leeyihiin siyaasad ballaaran oo kala duwan, mataqaanaa, siyaasad ah, mataqaanaa, caafimaadka ah, in dadku, mataqaanaa, isboortiga cayaaraha sida caafimaadkooda ugu wanaagsano. Waxay ku leeyihiin siyaasad ah dalku inuu magac ku yeesho oo ay tartamada waaweyn oo adduunyada ay ka qayb galaan. Waxay kaloo leedahay siyaasad ah, mataqaanaa, madadaalo ah oo dadka lagu madadaalo, ciyaaruhu ay daawadaan. Waxaa jira siyaasad kale oo ah, mataqaanaa, maanta dunida ka taagan oo ugu weyn ah, mataqaanaa, in dhaqaalo lagu abuuro. Waa aragtid maanta dunida, mataqaana, kubad isboortigu waxa weeyaan dhaqaalo, waa warshado waaye oo malaayiin doolar baa, malaayiin billions laga bixiya ciyaartooyda lacagahay qaataan, waa dhaqaalo lagu abuura. Marka siyaasadaha dowladuhu ay ka leeyihiin waa siyaasad ballaaran oo baahsan weeyaan.
Waayahay, marka aada eegto burburku markii uu dhacay, ciyaarihii Soomaaliya waa la muuqataa isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Ilaa iyo hadda oo 30 iyo dhowr sano la marayo, maxaad u malaynaysaa in horumar loo gaari la'yahay?
Wallaahi niyo Xasanow, mataqaanaa, dalkii markuu burburay isboortigii wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii burburay oo burburkaas ka mid noqduu noqday. Dowladdii meesha way ka baxday, dowlado waxay yimaadeen, mataqaan, kumeel gaar ah. Marka siyaasad isboorti ee dowladdu ay leedahay ilaa dowladihii tan dowladda hadda jirta iyo kuwii ka horreeyaba ma jirto. Wasaarad wasiir bay iska magacaabaan, xiriirro ma jiraan, soo fahmin, oo xiriiradii waxay noqdeen maqaayado dad ay leeyihiin oo dad ay furfurteen gelinin, mataqaana. Marka laga sugi maayo in uu ay horumar iyo wanaag ka yimaado. Waxa weeyaan haddii aad hadda su-aal isweydiisa, Xasanow, wasaaradda isboortigu maxay qabataa, maxay tahay shaqadeeda? Xiriiradu waxay yidhaaheen annagu waa madax banaanaha, nin walba gurigiisu la aaday, meel xafiis ku leeyahay lama yaqaano, wuxuu rabo sameeya. Sababana hay'ad dowladeed uma muuqdo, dowladdii shaqo kuma laha. Marka sidee isboortigu ku horumara adaa ku weydiinaya?
Marka
Ma taqaannaa, waxay noqdeen wax private ah, private oo dad leeyahay, mataqaanaa. Isboortigana waxa weeyaan waa siyaasad dowladeed, waa hay'ad dowladeed.
laakiin waxaan ku weydiinayaa FIFA waa xiriirka kubadda cagta adduunka waa madax bannaan yahay, waxa waayaan hay-ad gooni ah waaye. Marka in xiriirkii iyo wasaaraddii kala madax banaanaadaan adigu ma qabtid miya?
Xasanow, horta mataqaana waxa dadka lagu wareeriyey waxa weeyaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ama kubadda koleyga ama wuxuu raba ha ahaade waa madax bannaan yahay. Macnaheedaa rabaa in la fasiraa rabaa waa madax bannaan yahay. Ma howshiisa maalmeedkiisa buu u madax bannaan yahay mise dalka iyo dowladdii wax dhan buu ka madax bannaan yahay? Marka fasiraad bay rabtaa mo ciyaaraha tusaalaha kuu soo qaadanaya hadda ciyaarahan, mataqaanaa, waa og tahay hadda waddanka Ruushka in laga joojiyey cayaarihii, mataqaana, World Cupkii laga reebay. Xiriirka kubadda cagta ee Ruushka ma oran karo annaga waa madax bannaanahay oo cayaarahaas waa ka qayb gelaynaa, soo garan, ma oran karo. Xiriiradu waa hay'ado dowladeed waaye, waxay u madax bannaan yihiin shaqadooda gaarkay u madax bannaan yihiin, howl maalmeedkooda u madax bannaan yihiin, laakiin hay'ad dowladeed weeyaan, mataqaana, dalkaana ayaana mataqaanaa maalgelin. Hadda lacagtaan waxaa keliya loo ordaya waa madax bannaana loo leeyahay. Lacagta horta waa FIFA bixiso waaye. Waagii hore ma bixin jirin FIFA lacagtaas. Waagii hore 90-ka wixii ka horreeyay lacag lagama heli jirin, dowladdaa bixin jirta, wax dhan bixin jirta.
FIFA laftirkeed waayahay, xilligaasi dowla lacag lama sii jirin, dowladdana maaragtay wasaaraddeeda hoos imaan jirin xiriiradu waa lala socdaa. Laakiin hadda FIFA lacag badan ay bixisaa, wasaaraddii isboortigana lacagta ma marsiiso, ee waxay lacagta soo marsiisaa u dhiibtaa xiriirkan kubadda cagta Soomaalida ee markaasi dhisan ay u dhiibtaa. Maxaa dowladda uga hadli weysa markaas oo wasaaraddii isboortigu uga hadli weysaa arrintaas?
Niyo waxaa weeyaan wasaaradda isboortiga completely, mataqaan, guud ahaan shaqadeeda maba haysataba. Soo shaqadeedii loo idbaday oo wasaaradda loo sameeyey kama ma aqaan waxay u soo tahay, laakiin ma taqaano miya, ma aqaano, ma rabaan miya, ma corrupted ba, ma garan kara, laakiin howlahooda ma qabsadaanba. Soo garan. Wasaaraddu, mataqaana, mas-uuliyaddeeda ka saarnaa sporti boy xiriirka kubadda cagta keliya ayaa focuska la saara. Sababta waxaa weeyaan lacagtaas waa lacagtaas la rabaa in, soo garan, xiriirada kale, kubadda miiska, basketballka, kuwaasoo dhan, ma taqaannaa, Ma laga hadlaa FIFA, FIFA, FIFA aan leeyahay, sababta waa lacagtaas soo garan.
Waayahay,
Dowladdu waxay leedahay lacagta banka dhexe lagu soo shubo, account looga furo banka dhexe, xiriirka uu maamulo, soo faham, hantidoorka guud uu mataqaanaa lacagtaas meelahay ku baxdo uu ogaado. Waa lacag dalka la siiyey waayo, lacag shaksiyaad la siiyey ma aha iyo qof la siiyey ma, waa lacag waddanka la siiyey waayo, loo siiyeyna inay dalka ku horumariyaan. Mataqaanaa dabagalkeeda iyo meelahay ku baxdana waxaa laga rabaa wasaaradda, mataqaana Hantidhoorka guud baa la rabaa inay dabagalaan meesha lacagta lagu soo shubo, meesha ku baxda. Hase ahaatee waxaa u malaysaa in waa lagu habsada la yidhaaho, mataqaanaa waa lagu habsaday mataqaanaa dalka.
Waayahay, waxaa muuqataa wasaaradda hadda isboortiga waddanka hadda jirta waxaa jirtay isku day ay samaysay oo hadda ninka hadda hayaa xiriirka kubadda cagta Cali Shiine, oo runtii aada loo eedeynayay in uu problem iyo dhibaato ku yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxay damacday inay doorasho qabato muxuu ahay cadaalad ah oo ay timaado. Marka dhinacii Cali Shiine maana dhinaca kale oo isagu haystay wax badan oo maaragtay codada haystay ayay damacday inay xaggaas aado. Hase ahaatee arrintii FIFA waa soo faragelisay, kadibna ninkan baa la doortay. Taasi sooma muujinayso in FIFA wasaaradda isboortiga inta badan xiriirkeeda ay ka doorbidayso xiriirkan kubadda cagta ay samaysay?
Xasano, waxaa weeyaan FIFA ayaa hadda markaa fiiriso kubadda cagta xiriirada aa fiirsid, dunida oo dhan isku nidaam ma aha. Qaar doorashooyin baa la qabtaa, waa la doortaa, sababa nidaamkaasi leeyahay. Qaarna way magacaabaa, nominate waa. Hadda North Korea waa nominate, soo wadamada Carabta intooda badan nominate waayo. Doorashaa ka dhacdo Cuba, doorashaa ka dhacdo North Korea, doorashaa ka dhacdo mataqa wadamada Carabta, soo fahmi. Marka waxa weeyaan waxa ka dhan waa wajaha, waa habaabin weeyaan. Maxay doorashada waktiga timaado keliya ay wasaaradda uga hadlaysaa? Waxa kan waa wax la rabo in ilaa kow ilaa la wada hagaajiyo, soo fahmi, oo la sameeyo muranka ma yimaadeen, oo kooxaha mataqaana cidda codka iskale la caddeeyo, oo shuruuc la sameeyo, dowladdu ay sameyso. Hadda waddanka marka doorasho ay ka dhaceyso, xisbiyadu ay tartamayaan, dowladda ayaa shuruucda iyo sameysa, nabadgelyada ilaalisa, lacagta ku bixiso, sooma fahmin, nidaamka diyaariso, dadkuna way tartamaan. Soo marka dowladdu waxaa la rabay mataqaanaa doorashooyinka hala tartamo, qaabka lagu tartami lahaa, yaa xaq u leh inuu tartamo, yaa xaq u leh inuu cod bixiyo, waxaasoo dhan inay yihiin waxyaabo cad. Laakiin waxaa u malaysaa in guruubyo ay waxaan samaysteen, sooma garan, ay xeen daabeen, cid kale isku soo geli karto, soo fahmin, iyagaa xeen daabto. Wasaaraddeed waxay ka qabanaysa ma jirto, soo ma garan. Ma garanayo aniga ma waxa ka hortaagan garan maayo, laakiin iyagaa laga rabaa in waxa kan mataqaana laga dhigtay privateka laga dhigtay inay hay'ad dowladeed ay ka dhigaan, oo wasaaradda miisaaniyad loo sameeyo, oo mataqaana xafiisyada dowladda lasoo dejiyo, oo mataqaana xiriiradu ay degaan xafiisyada dowladda. Lacagta FIFA bixiso waa lacag dadka Soomaalida oo dhan ay leeyihiin. FIFA waxay u bixisaa in jawaabka lagu shubto ama dad keliya ay qaataan ma ahe, waxay u bixisaa in isboortiga Soomaaliya lagu maamulo. Marka wasaaradda ayaa laga rabaa, wasaaradda ay hawsheeda qabtay. Dowladda tale kuwii ka horreeyeen siyaasad isboorti maba lahaba. Waa inay yeeshaan siyaasad isboorti la yeeshaan, mataqana u yeeraan dadka mataqaanaa dad Soomaaliyeed oo ama si toos wax u bartay isboortiga ama si dadban u tarbay waayo aragnimo iyo kasoo shaqeeyey iyo kuwa jaamacada uga baxay baa jiraan. Marka inay dadka Soomaaliyeed la kaashadaan oo dadka wax yaqaan la kaasho. Waxaa u malaysaa Soomaaliya in dadkii wax garanayay mataqaanaa meesha laga saaray, soo faham, oo ah mataqaanaa ma rabno inaan mataqaana annaga waayo annaga hadda markaa isboortiga soo bixeen dad baana soo barbaariyey, niman baa wasaaradda joogi jiray qabiiliina aan kusoo barbaarnay, iyagaas mataqaana abuuray. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in meeshaan aan laga rabinba qof wax garanayo, dowladduna eeba siyaasad isboortiba lahayn.
Waayahay, hadda qoladan hadda haysa xiriirka kubadda cagta ee Cali Shiin oo kale, maxaa taariikhdiisa ka og tahay inuu nin sport soo ahaa, inuu maaragtaye waxaan khibrad uleeyahay, maxaad ka taqaanaa?
Wallahi niyo mataqaanaa asaga intii ka horreysay inta ani horta Cali Shiina ma aqaan personally, oo mataqaana personal ma aqaan aniga, oo waxa waqtigaa meesha ka shaqeyn jira aniga ma arkin mana aqaan mataqaana, oo wax weyn kama sheegi kari ana asaga waxba kama sheegi karo haddaan ka been abuureyno, wax weyn kama sheegi karo. Laakiin Xasanow, muhiimaddu waxa weeyaan Kooxaha la samaystay oo hebel wuxuu leeyahay 10 kooxood, hebel wuxuu leeyahay shan kooxood, iyaga keliya geli kara doorashooyinka, iyaga keliya ayaa xiriirada maamuli kara. Yaa siiye legitimkan? Yaa iyagu siiye legitimkan? Maxaa diiday dadka kale inay yeeshaan? Maxaa u diiday dadka kale inay yeeshaan? Haddii se aan loo diidin, qaabkee lagu yeelan karaa? Marka meesha waxaa u malaysa waa meel xiran waaye, sooman oo xiran oo aan la soo geli karinin.
Waya, hadda waxaa muuqata in garsoorayaal la iska raacdeeyey. Waxaa muuqataa sidoo kale xitaa ciyaarihii sidii la rabay inaanan ku ahayn. Markaanu ka qayb gelayno Soomaaliya, markay ka qayb gelayso ciyaaraha kubadda cagta oo kale, markay wadamadaas aadeyso, heerkiina laka rabay weli waxaad moodaa inaanan gaarsiisnayn. Marka ma u malaynaysaa in arrintani ay sabab u tahay aqoon darrida iyo kartixumada dadka loo dooranayo inay noqdaan guddoomiyeyaasha xiriirka kubadda cagta?
Xasanow, saa hore kugu sheegay, waxa weeya mataqaana meeshan waa lagu habsada waaye, ma soo fahma? Ma laha mataqaanaa nidaam doorashada oo mataqaana la yaqaano male. Group baa waxaa ka samaystay oo mafia oo kale ah, mataqaana, iyagaa isdoorto, iyagaa kooxaha iska leh, soo fahma? Iyagaa waxaa iska leh. Wasaaraddiina wax jira maba ahaba, soo garan, oo laga rabay in howlaha kan iyada ay samayso wax jiraba maba ahaba, oo siyaasadda isboortiga dalka hagto. Siyaasadda isboortiga dalka ma aha oo keliya FIFA lacagta dhigta oo laga hela, kumaan ku xiriiraa jiro oo aan shilin qaadin oo laga rabo wasaaraddu inay maalgeliso.
Maya, laakiin maxay samayn kartaa wasaaraddu? Waxaan rabaa, wasaaraddu maxay awood ay qaban kartaa mar haddii lacagtii ay soo marayso xiriirkan la sameeyey oona wasaaradda FIFA aysan waxba soo maraynin oo lacagtii qolo ay maamulayso? Maxay samayn kartaa wasaaradda isboortigu?
Fiira, Xasanow, FIFA waxaa weya wasaaraddu waxay samayn kartaa horta lacagtan waxaa marna waxaa lagu shubi jiray Qaahiro, maaqa akawnno ku yaal, marna Jabuuti lagu shubi jiray. Xisaab celin male, dowladdu wax kama ogo, soo fahme? Hanti dhowrka ma ogo, soo fahme? Marar badan waxay u ogaanaa mataqaanaa in rag hore u soo shaqeyn jiray ay hal mar la baxeen lacagtii oo dhan, soo fahme? Iskala baxeen. Marka wasaaraddu maxay ka sameyn kartaa? Wasaaraddu waxa weeyaan dalka national federationada dalalka iyagaa xukmaan, dalalka iyagaa iskale, soo fahme? Qaabka doorashooyinka in la waafajiyo nidaamka FIFA oo in doorasho la sameeyo, soo fahme? Waayo oo keliya. Laakiin national federationada dhismihiisa, garoomada dhismahooda, maalgelinta isboortiga, mataqaanaa horumarintiis, waxaasoo dhan maxaa iskale? Wasaaradda iskale. Wasaaradda waxaa FIFA loo sheegay, waxaa la dhihi karaa bankiga dhexe lacagta kusoo shuba, Central Bank Soomaaliya kusoo shuba, soo fahme? Hanti dhowrka guud shaqadiisa loo diri karaa, lacagta meesha ku baxdaa la ogaan karaa, soo fahme? Lacagaha kan boy mataqaanaa wadamadan inta badan maba la siiyo, soo waddamada saddexaada la siisiya. Hadda waddankaan ku noolnahay Finland lacagtaas maba qaataanbo. Soo waxa kan lacagtaas kuma xirna horumarinta isboortiga. Lacagtaas waxa keliya oo hadda laisku haysto kubadda cagta waxa weeyaan lacagtaas in la qaataa la raba, shaksiyaad ay qaataan, wax kale maaha wax la isku haysto.
Waayahay. Taladaada ugu dambaysa oon kusoo gabagabaynayo maxay noqonaysaa?
Taladeeda ugu dambeyso waxay noqonaysaa, waxaan kula talinayaa wasaaradda isboortiga ama dowladda, waxaan kula talinayaa in maqaayadaha kan ay ka dhigaan wax dalku uu leeyahay. Maqaayadahan dadku ay furfurteen mataqaana oo xiriirada ah oo nin walba wuxuu raba ka sameynaya, inay ka dhigaan hay'ad dowladeed oo siyaasad dowladeedna loo sameeyo, mataqaana la caddeeyo siyaasadda dowladda, qaabka xiriirada laisku dooranayo, qaababkaas oo dhan ay sameyso, mataqaana wax qoran laga dhigay. Laakiin wax shaksiyaad iska qoqorteen, soo fahmi? Hadda nimankaa sheegaysa, guddoomiyaashaa sheegaysa, 10 kooxood uu leeyahay, soo fahmi? 10kiisa kooxood asaga dooranaya, mid kale shan uu leeyahay, mid afar uu leeyahay. Dadka kale aawe? Dadkii kale aawe? Sportiga lahaa aawe? Steedyadii aawe? Aawe gobolladii aawe? Aawe wixii aawe? Marka dowladda waxaa laga rabaa inay siyaasad isboorti oo cad ay la timaado, waxa kana iyada ay saxdo. Haddii kale dalka iyo ummadda ha ceebeenina, soo fahmi? Garoomada lagu ceeboobin, tartanaa laga qayb galaa ma aha. Tartanku waa imtixaankii ugu dambeeyey waaye, laakiin waxaa imtixaan ka horreeya in shaqo weyn lasoo qabto, soo fahmi? Oo garoomo la dhiso, oo mataqaanaa tababaryaal la tababaro, oo garsoorayaal la tababaro, soo fahmi? Oo isboortiga la ballaariyo, soo fahmi? Sidaas loo aan kula talin lahaa. Laakiin tartan unbaa ka qayb gelayna, ceeb lee ka qayb gelayna, ceeb lee kasoo raacayna, soo fahmi? Tartan aan loo diyaar garoobin, tartan baa ka qayb gelayna, hadal ma aha. Marka barkood nimanka xiriirada xukuma, wasaaraddu iyo dowladdu qaabkan ha bedesho.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Axmed Jaamac, xogayihii hore ee xiriirka ciyaaraha fudud, ee isla markaana waxa uu qeyb ka ahaa ama uu hogaaminayey, aan iraahdee, oo uu ahaa madaxii wafdigii ciyaaraha atleticada, ciyaaraha fudud ee runtii ka dhacay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga bishii Sebtember 1987-kii. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar loogu tartamayay horyaalka adduunka ee 1500 ee mitir, uuna ku guuleystay hal ciyaaryahankii weynaa, orodyahankii weynaa ee Soomaaliyeed, Cabdi Bile Cabdi. Waxaan kaloo mahad celinayaa Sayid Cali iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe oo dhinaca farsamada aada iga taakuleeyay. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.